Bismi illaahi araxmaani araxiim, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Madaxda kala duwan ee madashan ka soo qayb gashay, dhallinyarada iyo qoraaga buugaagtanba, marka hore waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labada buug, mid waa Astaantii Nabadda, midna waa Samatalis. Astaanta Nabaddu waa buug cusub oo ka dhashay geeridii Xaaji Cabdi kadib, laakiin Samatalis waa buuggii hore oo la daabacay 2013-kii ee ku saabsanaa taariikhda Xaaji Cabdi. Markaa midna waa 340 bog, midna waa 280 bog, waa 620 bog. 620 bog in lix mirar ama shan mirar lagu soo ururiyaa waa arrin aad u adag, laakiin guudmar guud ayuun baan samaynayaa. Buugga Samatalis waxa uu ku bilaabmayaa hibayn. Waxaa loo hibaynayaa guurtidii Somaliland ee ka shaqaysay nabadaynta qaranka. Samatalis waxa uu ka kooban yahay toddoba geedi ama toddoba cutub oo kala duwan. Waxaa ugu horreeya cutubka ka warramaya taariikhdii iyo barbaaridii iyo dhalashadii Xaaji Cabdi. Xaaji Cabdi wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa, meesha laydhaa Masallaha ama aaggaa iminka uu madaarka Hargeysa ku yaallo. Waxa uu dhashay, lama garanayo dee taariikhdii uu dhashay, laakiin waxa uu dhashay xilli ku beegan 1905-tii, gugii la odhan jiray Caana Weyne. Xaaji Cabdi isaga oo 35 jir ah ayaa 1940-kii loo magacaabay ama laga dhigay caaqilkii deegaankooda. Naanaysta Waraabe waxay ugu baxday geelooda oo wakhti la soo weeraray uu dagaal adag iyo difaac adag kala hortegay raggii geela doonaya inay qaataan. Dabadeetna waxay yidhahdeen, "Waar annagu waraabaaban u tagnay," oo waraabadee siduu u dagaalamayo geelii ugu dagaalamayo. Xaaji Cabdi taariikhihiisa ugu waaweyni waxay samaysmeen xilliyadii uu ninkii aabbihii dilay oo la odhan jiray Cismaan Guuleed, oo la doonayey in uu u soo aaro isaga iyo laba nin oo kale. Dabadeetana markii uu reerkii martiyey ee uu ku darooray gurigii, ninkiina uu daroortii ka celiyey, uu yidhi, "Waar ninkan baaban anigu aabba ka dhiganayaa, ilaan haddaan isaga dilo aabbahay ii soo noqon maaye." Dabadeetana Xaaji Cabdi taariikhda uu sameeyey ee weyn ee la yaabka lihi waa taa. Waa taariikhdaa ina baraysa inaan la aarsanin, waa taariikh ina baraysa nabadayn, waa taariikh ina baraysa dulqaad, waa taariikh ina baraysa dad iskuwad. Geediyada kale ama cutubyada kale ee buuggu, cutubka labaad wuxuu ka warramayaa gumaysigii iyo gobonimadii iyo Xaaji Cabdi wakhtiyadaa intii 60-kii ka horraysay iyo kaalmihiisii nololeed. Cutubka saddexaad wuxuu ka warramayaa dowladnimadii Soomaalida ee 1960-kii ilaa 1991-kii iyo kaalintii Xaaji Cabdi ee nabadayn iyo dad iskuwad ahayd. Cutubka afraad wuxuu ka warramayaa dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland iyo Xaaji Cabdi howlihiisii intaa ka dambaysay. Cutubka shanaad wuxuu ka warramayaa talooyinkii iyo halkudegyadii iyo halmuceedyadii iyo ereyadii waaweynaa ee laga guntay ee taariikhda galay Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf. Cutubka ugu dambeeyana wuxuu ka warramayaa waxyaabo ay dad kala duwani ka yidhaahdeen Xaaji Cabdi iyo madaxda kala duwan ee Somaliland iyo kuwa Soomaalida intaba ka mid ah. Buugga labaad haddii aynu gallo, oo ah buugga Astaanta Nabadda la yidhaahdo, waa tacsidii iyo tiiraanyadii iyo baroordiiqdii Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf. Waxa uu ku bilaabmayaa qaabkii uu aaska u dhacay, tacsidii madaxda Soomaalida ee kala duwan ay ka mid yihiin ugu horreyn madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Deni, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo madaxda kala duwan ee Soomaalidu waxyaabihii ay ka yidhaahdeen. Maqaallo tobaneeye ah ayaa dabadeetana ku xiga oo ay ugu mudan yihiin maqaalada ay qoreen Boobe Yuusuf Ducaale iyo Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Dabadeetana waxaa ku xiga 94 maanso oo Xaaji Cabdi waxa uu sidaa ku noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee baroordiiqdiisa intaasoo maanse laga tiriyo, maansooyinkii ugu badnaa abid Soomaalida laga tiriyo. Marka 94 maanso ayaa ku qoran. Maansooyinka waxa ugu caansan ama ugu dee xagga caanbaxa marka la eego maansada uu tiriyo Cali Mahdi Jibriil ee la ydhaa "Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa". Aniga xaggaygana Xaaji Cabdi maanta oo kale waynu tabaynaayo. Waxaan anigu aad ii soo jiitay maansada uu tiriyo Cali Seeyo. Waxay tidhaahdaa meerisadeeda waxaa ka mid ah: axsaabtiyo khilaaf soo dhex galay dowladdii idanka ama beelo aar iyo dil iyo aana hibanaya, maaraynta anafada siduu ugu itaalayey.
Ee udubdhaxaadka u ahaa tiirka lagu eerto, abbaartiisu meeshay ahayd eegayaa gelaya. Marka maantaynu tabaynaa baa laga yaabaa kaalintii Xaaji Cabdi, maanta ayaynu tabaynaa odayeyntiisii, maanta ayaynu tabaynaa ergeyntiisii, maanta ayaynu tabaynaa arrimintiisii, maanta ayaynu tabaynaa go'aankiisii. Insha Allahu waxaana rajaynayaa inay soo bixi doonaan dee cid kaalmaha buuxisa, insha Allahu. Guud ahaan xafladdani waa xus iyo xusuus, waana duco. Markaa dardaan guudun baan jeedinayaayo, mar waxaynu muunaynaynaa Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe iyo kaalintiisii, mar kalena waxaynu dhiiri gelinaynaa dee qoraaga Siciid Maxamuud Gahayr oo tacabka intaa leeg galay. Marka waxaa muhiima dadka siyaasiyiinta ah inaanay madalaha noocan oo kale ahi inago noqonin madalo lagu yooyootamo oo siyaasad lagaga hadle oo aanay naga noqon de mikrofon siyaasadeede, aynu ku muunayno oo aynu ku qadarinno ninkaa qoraaga ahi tacabka uu sameeyey iyo taariikhdaa weyn ee Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin.